Halkan shandadaha aynu kusoo qaadanay imika, muxuu ahaa, gabaatiga, waxaan soo jeedin in lagu soo qaado hablaha meherkoodii.
Meherkii waa lasoo qadima.
Meherkiiba lasoo qadimo.
Oo taa bileynanta dib uga fadhiistaayo.
Dee dhaqan baa jiro.
Waa dhaqankeenii baa
Dhaqan baa jiro. Waxa weeyaan qofka waxaa laga yaabaa markuu guursanayo inaanu meherkiiba hayn, waxaana waajib ahayd oo laga maarmaan ahayd oo rukunada ka mid ahayd qofku wax ku guursanayo inuu hayo, gabadhan wax ku xalaalsanayo inuu hayo oo siiyo ayaa. Marka culayskaasi su inooga dhaco, shandadaha lagu soo bedelo, allahuma salli calaa Maxamedin, meherkii hablaha.
Inanta.
Habluhuna yaana waxba shakiina, wixiina baa laydin siiya, maalgelin ku samaysta, reerkiina ku horumarsada. Marka qofka dhalinyartii tusaale ahaan markay wax soo galaan, ha fikirkiisa horta waa inay ku jirto oo uu bedelo maskaxda wax kastaba ka yimaada. Inama alacmaalu biniyaat, halkaasay ka bilaabmaan. Waa inay horta ku jirto niyaddiisa uu yidhaahdo mustaqbal baa i sugaya, mas-uuliyaad baa i sugaya. Waxa weeyaan dee wax kastoo soo gala markiiba lama cuno, waayo shalayba maad hayn. Laakiin imika haddaad marka sidaa shaqada u heshid ama wax ku soo galaan aad qorshaysid oo waxa weeyaan aad taqaanid inaad waxna dhigtid, waxna asaasiyaadkaada ku bixisid, meel baad nolosha ka gaadhaysa. Qofku waa inuu sidoo kale kaydsi sameeyo markaa oo wixiisa wax ka dhigto. Kaydsigaa tusaale ahaan wadamada qaar waa compulsory, waa waajib qofku wixiisa wax kamid a inuu dhigto marka xaqa laga tago dee. Laakiin waxaan soo gelayaa salariga uu qaadanayo, uu mushaharka uu qaadanayo, waa inuu kaydiyo, wax ka dhigto. Waana qofka waxaana la barayaa sida wax loo dhigto, waayo dunidu dee sidan ahaan mayso, dee mar kastana lacag lama hayo. Laakiin waxa weeyaan qofku waxa uu wax ka dhigtay dee waxyaabo badan bay ka badbaadin kartaa. Kaydintaasaa markaa laba noqonayso, waa kaydin dheer oo ugu talagalay in mustaqbalka uu maalgelin ka sameeyo, iyo mid arrimaha degdega ee emergency-ga ah loogu talagalay wixii 6 bilooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan dhammaantiinba. Waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdinaasir Xasan Macalin oo ka mid ah aqoon-yahanada waddanka, islamarkaana ku takhasusay qeybta maaliyadaha ama Islamic banking, ilaa mastertii soo bartay, kuna takhasusay bal kaydinta dakhliga, siduu qofku wax u kaydsan karaa, sidee magaranaysaa bangiyada wax loogu kaydin karaa, bangiyada adduunku sidee u shaqeeyaan. Cabdinaasir, kusoo dhaweynaya mar koowaad, kusoo dhawow Gallery TV.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal wariye Axmed Shaakir, waa ku dhowahay, waanad mahadsantihiin.
Cabdinaasir, aad baan kuu soo dhaweynaa mar koowaad. Hadda waxaan gacanta ku hayaa buugaad qortay oon weli soo bixin, magaciisa la Tashiil, Furaha Aqoonta Maaliyadda. Buuggan waa buug runtii dee marka horta magaca saa loo arkaba waa tashiil, waa kulli waa qof wax kaydsanaya, si alla yaala siduu doona ha u keydiye, waa qof wax kaydsanaya. Buuggan aad qortay bal marka hore muxuu daaran yahay, qiimihiisu muxuu yahay, muxuu daaran yahay, ahmiyaddii hadafkaad u qortay muxuu yahay buuggan? Bal noo soo yaro koob.
Walaal Axmed, waad mahadsan tahay. Buuggeenna sida magaciisa ka muuqata, Tashiil ayaa la yidhaahdaa, Furaha Aqoonta Maaliyadda. Tashiil af Soomaali ahaan waynu garanaynaa, waa dhaqaalayn. Qofku markaa inuu hantidiisa, hadday lacag tahay iyo hadday hanti kale tahayba, inuu dhaqaalaysto. Oo magaceenaasi wuxuu ka yimi mahmaadii Soomaaliyeed ahayd: rag waxa ugu liita saddex, matoshe, matashiishe iyo matashade. Marka buuggeennan wuxuu ka kooban yahay ugu horeyn lix cutub. Cutubka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa hordhaca aqoonta maaliyadda, oo aynu saddex qaybood kaga hadli doono. Ta ugu horeyso ah dadkeennii hore wax ma dhitaysan jireen, wax ma kaydsan jireen, wax ma tashiilan jireen, dhaqankeennu sidee buu ahaa marka tashiilka laga hadlayo iyo wax in la dhitaysto, wax la kaydsado. Iyo talabaad oo ah diinteena Islaamku in qofku wuxu uu haystee hantiya uu wax ka tashiisho, uu kala habaysto, waxa iyaduna ay ka tidhi ay ka qabto. Iyo ta u dambayso ah maanta caalamkan sidee wax loo tashiishaa, sidoo kale aqoonta maaliyaddu halkay adduunkan maanta kaga jirtaa. Cutubkaas waa cutubka ugu horeeya. Cutubka labaad, walaal, wuxuu ka hadlaya isaguna bangiyada, maadaama la yidhi dee waxa la tashiisho, waxaa soo gelaysa in dee bangiyada lala macaamilo oo akoona laga furto, oo marka waa in bangiyadana la fahmo shaqooyinka ay qabtaan.
Bangiyadu maxay qabtaan, akoonnada sidee looga furtaa, maalgelinaha kala duwan ee ay sameeyaan maxay yihiin, qofku waa inuu aqoon u yeesho. Cutubka saddexaad waxaynu kaga hadlaynaa, gaar ahaan usoo qaadanay akoonnada oo aynu leenahay dadku akoonka kaydsigoo kale inay furtaan oo wax ku kaydsadaan, akoonkii investmentka ee maalgelinta oo kale, iyo xidhiidhka ka dhexeeya qofku inuu wax kaydsado hadduu baayac mushtar ku jiro iyo hadduu keligii yahayba, iyo akoonku saameyntu ku leeyahay. Oo tusaale ahaan qofku markuu akoon ku leeyahay bangiga, raadraac ayuu leeyahay dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed, hadduu ganacsi ku jiro iyo hadduu qof yahayba. Marka tusaale ahaan haddii qofka ha dhowto uu uga baahdo bangiga maalgelin, waxa ugu horreeya la weydiiya waxa weeye: akoon ma nagu leedahay? Marka way u fududaanaysa qofka hadduu akoon ku leeyahay, hadduu ganacsi ku jiro iyo hadduu ku jiro muxuu hadduu yahayba qofku isagoo iskii u shaqaysta oo lacag soo gasho. Sidoo kale shuruudaha ayaynu halkan oo practical ah, oo tusaale qofka buuggan akhriya wuxuu ka helaya shuruudaha qofku marka uu rabo inuu akoon furto looga baahan yahay, bangi kastaana uga baahan yahay. Marka qofka isagoo aan tegin bangigii intuu weydiin lahaa, buuggan hadduu akhristo, isagoo wixiisiiba sito unbuu akoonka ka furanaya. Meelaha xasaasiga waxaa ka mid ah ee dadkeenu aanay aada u ilaalin xagga xogta. Xogta ma dhowrno, xogta maaliyadeed ee qofku leeyahay ma dhowrno. Oo tusaale ahaan waxyaabaha qofka laga buuxbuuxiyo waxaa ka mid ah meesha lagaala soo xidhiidhayo ku qor. Waxaa laga yaabaa saaxiibkiiyo email leh, emailkiisa inuu ku qoro, hadhowto deetana xogtii qofka halkaa ku dhacdo. Oo tusaale ahaan markuu qofku yidhahdo waa lay soo diro muxuu ahaa dhaqdhaqaaqii sanadka ama bil ama 2 bilood, haa, halkaa qofka kale ka arko, deetana hebel intaasaa ugu jirta ama hebel intaasaa ugu jirta. Marka taasoo kale in dadku iska ilaalin. Waxaa kaloo ka mid ah qofku akoonka markuu furanayo heshiis ayuu la galaa bangiga, heshiis baa laga saxeexaa. Bulshadeena waxaa ku badan oo dadku qof hadduu doono aan bangigaba la macaamilin baa iska odhanaya lacagta dadkay ku shaqaystaan. Bangiga innagaa siinay authority-ga, macaamiishaa siisay inay lacagta ku shaqeeyaan. Marka heshiis baa jira. Waxaa jira qofka hadduu hadhowto kaarhka, Visa kaarhka oo kale u baahdo ama Master kaarhka, waxaa jirta heshiisyo laga qaado. Hadduu dibadda oo kale ku isticmaalo, waxa laga yaabaa in wax la charge garayo. Marka waxaasoo dhani buugga ayay qeybta akoonada ee cutubka saddexaad baynu kaga hadlaynaa. Cutubka afraad oo kale, maadaama bangiyo laga hadlay, bangiyada cid baa kor joogaysa, waa bangiga dhexe. Bangiga dhexe dowrkiisu muxuu yahay? Dowrkiisa guud ee wadanka, hadday noqoto inuu lacagta soo daabaco, hadday noqoto inuu sarifka xakameeyo, howlahaasoo dhan, iyo bangiyada oo uu liisanka siiyo uuna ku kor joogayo shaqada ay ummadda u hayaan. Cutubka shanaad isagana waxaynu kaga hadalnay caymiska. Caymisko dee maadaamaynu duni casriya imika aynu joogno oo laga yimid dee miyigii, in dee sida dadku u nool yahay loo noolaado, wixii dee islaamka maxaan ku idhahdaa dee waafaqsan. Marka takaaful baa imika inoo jira, waad arkaysaanoo dee qofka waxa laga taageeraa haddii howlo waaweyn ku yimaadaanoo uu qur jaro, laakiin qoon cidi kama taageerto. Qoontaana laga yaabaa inay 300 oo geela gaadho mararka qaar, oo deetana keligii qofku uu shirkadaha ku wareego uu yidhaahdo sakaday siiya. Lakin waxaa laga yaabaa haddii tusaale ahaan uu ku jiri lahaa caymiska oo kale in dee ay wax ka tarto. Waxaa ka mid ah shirkadahena waaweyn oo kale, waxaad maqlaysaa intaa doon baa degtay. Doontaas waxaa laga yaabaa inaanay caymisba ku jirin oo intaasoo malaayiin ay kaga lumaan qofka ganacsiga. Marka taana in iyadana aynu ka warrano oo muhiimadda uu nolosheena u leeyahay, maadaama aynu dee nolol casriya maanta ku nool, in iyadana aynu halkaa cutubka afraad baynu kaga hadalnay. Cutubka waxaan leeyahay cutubka shanaad baynu kaga hadalnay. Cutubka u dambeeya waa wuxuu ka hadlaya isna hab maamulka shirkadaha iyo bangiyadu. Maamulku doorkeebuu ka qaataa in shirkadu horumaraan, bangiyadu horumaraan? Waxa weeyaan habkooda maamul waa sidee, jaranjarooyinkoodu, boardka hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamedin wa aalihi, maamulka dhexe, maamul shaqaalaha hoose, cid kastaba door bay leedahay. Marka taana halkaasaynu ayaynu kaga warrano. Waxaan uga jeednaa un haddii imika tusaale ahaan dhalinyartu akhriyaysa oo kale inay bangiyada information fiican ka hayaan, shaqooyinkay qabtaan, hadday hadhow shaqo tegayaan inay ogaadaan cid kastaba shaqada qabanayso. Guud ahaan lixdaa cutub buu ka kooban yahay. Fariinta ugu muhiimsan aynu uga jeednaana waxa weeyaan in dadkeennu ay bartaan sida wax loo dhigto, Sida saxda ee wax loo kharash gareeyo, in la iska ilaaliyo xatooyinka maldahan hadday noqoto jiifow jaqyada, waxyaabahaasoo dhan waynu kaga hadalna. Markaa soo dhowna.
Cabdinaasir, waxaan jeclahay kolley marka buug la akhrinayo ama buug lasoo daabacayo ama buug lasoo bandhigayo, waxaa ugu horeeya qofka indhihiisa ku dhacaa waa magaca buugga. Haddeer magaca buugga Tashiil baa ku qoran. Ugu horeyn magacan Tashiil maxaad u dooratay?
Waxaan u doortay, walaal, waxa uu ka hadlayo ubucdiisu tahayba in wax la dhigto, hababkii wax loo dhiganayay, hababkii, maxaan ku idhahda, bangiyada akoonka savingka looga furanayay, sidii hantida si macnale looga faa'iideyn lahaa. Waxaa markaa aan is idhi magacaasunbaa sar jaraya oo dadkana soo jiidanaya oo ka yeelaya inay buugga akhriyaan.
Way guud ahaan markaasaa laga ama la doonayn fikir guud laga qaato, aqoonta maaliyaddu maxay tahay?
Aqoonta maaliyadda, walaal, waxa weeyaan qofku inuu yeesho xirfadihii asaasiga ahaa ee ka caawinayay inuu maalkiisa, hadday lacag noqoto iyo hadday hanti kale noqotoba, uu sida saxda ugu maamuli lahaa, uu go'aan saxa uga qaadan lahaa. Tusaale ahaan, aqoonta maaliyadda marka la qiimeynayo qofku ma leeyahay iyo ma laha, marka la eegayo saddex shay baa lagu qiimeeya. Midi waxa weeyaan aqoon wax la yidhaahdo, oo tusaale waxaa la weydiinayaa akoon bangi muxuu yahay, tusaale waxaa la weydiinaya ribadu waa maxay, sekadu waa maxay. Qofkii markaa hadduu garto, waxaa la odhanaya qofkaasi aqoontii waxbuu ka leeyahay, ha, aqoontii maaliyadda waxbuu ka leeyahay. Waxaa la weydiinaya kaydsiga, akoonka kaydsiga ma taqaana? Ha, waan aqaanaa. Qofki marka waxaa la odhanaya aqoontii waxbuu ka leeyahay. Iyo ta labaad oo lagu qiimeeyo ah qofka dabeecaddiisa. Tusaale ahaan, markuu lacag haysto qofkii suu u dhaqmaa, qofkii isla markiiba lacagtii miyuu cararaayo? Waxa weye dhaqan wuxuu u leeyahay ninka Jaamac la yahda ama inanta Aamine la yahda, waxay u leedahay dhaqan inay suuqa markiiba ay aado lacagta soo burburiso. Mise dhaqan qofku wuxuu leeyahay inuu kaadiyo oo yidhaahdo sug, waan ka fekeraya, maxaan u baahnaa intuu liskareeyo intaasaan u baahnay, maxaa lagama maarmaana intana ah. Qofka marka waxaa la odhanaya dhaqan noocaas qofku leeyahay, dhaqan uu kaadin buu leeyahay oo xagga lacagta ahaa, maaraynta.
Maarayn. Uu yarkaadin.
Waxa iyaduna la eegaayo kale, waxaan leeyahay dabeecad noocaasuu leeyahay. Waxaa kaloo la eegaa iyaduna xagga dhaqanka. Qofku markii wax soo galaanba, waxa weeyaan miyuu bixiyaa tusaale ahaan leyrhka mise way ku habsaantaa? Biilasha kale lagu leeyahay miyuu bixiyaa markiiba? Saddexdaa marka la eego, hadduu saddexdaa qofku si wanaagsan uga jawaabo oo waxna u tashiilaya, wixii si uu bixinayana si macnale u bixinayo, qofka wax la odhan karaa aqoontii maaliyadda ayuu leeyahay. Waxaana lagu soo koobaa ilaa lix qodob, way fara badan yihiin. Oo tusaale waxaynu leenahay qofka aqoonta maaliyadda inuu barto maxaa laga rabaa, ama aqoonta maaliyadda ee la rabo in la barto maxay tahay? Kowta ugu horeysa waxa weeye waxa la yidhahdo in qofka horta dee dakhli shaqaysto. Waynu ognahay oo inagu islaam baynu nahay oo dee shaqada waa layna faray, shaqaystaa laynagu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay arlada guudkeeda socdo oo dhinacyadeeda socdo, risiqa Ilaahay doona. Marka qofka muslimka ah su-aasha waa loo diiday, oo waxa weeyaan inuu dee dadka wax weydiisto waa laga qurux badan yahay, waana la diiday. Laakiin waxaa la faray inuu qofku shaqaysto. Dee nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam siduu u shaqaysan jiray, reer Maka ariga ugu raaci jiray waanu garanaynaa, oo lacagta yararka urursan jiray, markii dambena maalkii Khadiijo uga shaqaynayay. Nebiyadoo dhan way shaqaysan jireen, oo Nabilaahi Muuse waad garanaysaa, isagana waa kii markuu guursaday isaguna ariga raacayay. Marka waxaa layna faray inaynu shaqaysano. Marka ta ugu horeysa waxay qofka horta inuu shaqeeyo, wax soo galaan. Waayo qof aan waxbaba soo gelin dee wax maareeyaba ma jirto. Laakiin shaqadaasaa layna faray, waan laysa lil insaani ilaa maa saca. Shaqadiina dee waxay u baahan tahay in loo dhaqaaqo, loo socdo, loo sabro. Waxa weeyaan adoo sariirta dee, maxaan ku idhahdaa, jiifo oo aan subaxii soo kacayno, salaadii tukanayno, subaxoo kaa tegayso oo cuquuqul waalideynkii samaynayo oo aan waalidkii u ixsaan samaynayno, ummaddii aanay kaa nabadgelin, haddana ina tahay shaqa la'aan ba waddanka ka jirta, ama waxa weeyaan shaqaba ma hayo. De waxa weeye Allah ku bar haddaad doonaysa Ilahay inuu uu ku badbaadiyo, dee meel aad ku badbaadaysa baa la isdhigaa. Marka taasi waa ta ugu horeysa wax ka shaqada. Shaqadii qofku markuu wax ka soo galaan waa inuu sameeyo miisaaniyad samaysto. Tusaale ahaan waxaa soo gala qofkii inuu xisaabiyo. Miisaaniyadduna wax kale maaha, Qofku intuu isweydiin lahaa hadhowto xaggay lacagteedii marta, ayaa waxay u sheegaysaa miisaaniyaddu lacagtaadu halkay qaban doonto, halkay ka bilaamato iyo halkay hadhow tegi doonto. Tusaalehaan, qofku wuxuu tirinayaa maxaa lagama maarmaana, maxaa kusoo xiga oo raacaya, maxaad ka maarmi kartaaba aan loo baahnaynba. Laakiin qofkaas waa qofka miisaaniyad lanba xisaabin kara. Iminka bil kasta haddaynu eegno inagu bulshadeena way yaqaaneen halka wax ka soo galaan. Tusaale waxaan ku oranaya bishii intaas ay soo gashaa, laakiin haddaad weydiisid tusaale ahaan aad ku tahay xaggee ku baxdaa, qof yaqaana oo yarta ma naqaano. Markaa taasina waa talabaad oo waa qofku inuu yeesho maxay? Miisaaniyad. Qofku waa inuu sidoo kale kaydsi sameeyo markaa oo wixiisa wax ka dhigto. Kaydsigaa tusaale ahaan wadamada qaar waa compulsory, waa waajib qofku wixiisa wax ka mid inuu dhigto marka xaqa laga tago dee. Laakiin waxaan soo galayaa salariga uu qaadanayo, oo mushaharka uu qaadanayo, waa inuu kaydiyo, wax ka dhigto. Waana qofka waxaana la barayaa sida wax loo dhigto, waayo dunidu dee sidan ahaan mayso dee, mar kastana lacag lama hayo. Laakiin waxa weeyaan qofku waxa uu wax ka dhigtay dee waxyaabo badan bay ka badbaadin kartaa. Kaydintaasaa markaa laba noqonayso, waa kaydin dheer oo ugu talagalay in mustaqbalka uu maalgelin ka sameeyo, iyo mid arrimaha degdega ee emergency-ga ah loogu talagalay, wixii 6 bilooda ama muxuu ahaa 3 bilood ama bil. Waayo qofka waxaa laga yaabaa in hawl emergency kusoo baxdo. Haddaanu dee emergency akoonkaa lahayn ama akoonkaa muxuu arrimaha degdega ka jawaabaya, dee waxa laga yaabaa in uu waayoba meel uu ka helo lacagti. Laakiin hadduu akoonkaa leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, waa waxa weeyaan wuu ka jawaabaya, si wanaagsan buuna uga jawaabayaa bilaa stress ah. Kan labaadna waa kana hadhowto investmentka iyo maalgelinta uu ku fikeri doono qofku inuu ka sameeyo, maadaama dee lacagtu ilaa keligeed meel hadday iska taallo macna samayn mayse. Markay xoogaa noqoto waa inuu qofku xagga maalgelinta uga faa'iidaysto oo wax ku habboon oo markaa isaga lacagtiisa wax ka tarayso uu, allahuma salli calaa Maxamed, kaga faa'iidaysto, ama intuu bangiyadoo kale u tago intanaan hayaa, inta kale ha laygu daro, intuu mashruucu la tago. Lacagtii waynu helnay, waynu qorshaynay, waxbaynu ka dhiganay. Waxaa ku xigaya in lacagtaada aad ilaalisid. Oo lacagtii tusaale ahaan dee beriga hore jeebabka iyo lagu qaadan jiray iyo guryaha la dhigan jiray. Ninaan saaxiibnahay barkinta ka saaro bangiga gee buu yidhaahdaa ustaad, ustaadaan saaxiibnahay, kelmaddaa soo saaray, barkinta ka soo saaro bangiga gee. Marka waa kelmad saxa, qofku halka ay lacagtiisa ugu badbaadayso inuu geeye tixraaca leh. Oo tusaale ahaan waynu arkayno dababkii dhacay, dad fara badan oo bakhaaradooda, dukaamadoodii lacag badan laga soo saarayo, ha bangiga iyo wax yar bay u jireen, ama dee moobiladan lacagta lagu shubo dee wuu haystayba. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka qabayba muxuu ahaa isleeyahay bangiyadu ka cabsanaya, aanu ku kalsoonayma. Laakiin lacagtaadu meel fayo qabta oo lagugu ilaalinayo gee. Sidoo kale waa inaad ka ilaalisid dee tarafka iyo duulduulka iyo kuloofarinta iyadana. Oo tusaale ahaan aanad odhan, tusaale ahaan lacag baan leeyahay dee ummaddaan tusayaa wakaa, waxba maa adduunka waa laga tegaya. Laakiin si macnale inta yar aad haysatee Ilaahay ku siiyey uga faa'iiday iyo ugu noolow. Waxa soo raacayoo kale in uu iska ilaaliyo qofku xatooyinkan maldahan ee maanta soo kordhay, la yiraahdo muxuu jiifow jaqda ee dhalinyartii lagu dabaqiyey, moobiladan lagu maqan yahay, waxbaa la kala sarifayaa, allahuma salli calaa Maxamedin, waxbaa inbaa inba laga faa'iidaya. Muddo kadibna waxaa laga yaabaa inaad aragti iyadoo Iyadoo la kacday.
Wanaaga speedka. Lacago badan baa.
Marka taa waxay nagaga fiicnaaba dadkeeni reer miyiga ahayo, haddii imika aad ku taagan tahay war laxda ama sabeyntaa si sabeyn kalaan kuu keenaya, dee wuxuu ka odhanaya war nagala tag riwaayadda. Laakiin innaga inta lagu yahay 500 keenaya, lagu yahay 500-tii 300 bay ku dhalaysaa, 400 bay ku. Muddo kadibna marka in loogu talagalay lacagta urursato way kacday weeyaan. Ta ugu dambeysa ee aqoonta maaliyadda qofka looga baahan yahay inuu barto waxa weeye inuu yaqaano siduu deynta u maamulo. Deyntu waa muhim inuu qofku barto culayska ay leedahay, islaam ahaan culayska ay ku leedahay iyo halka la dhigay, qofka laftigiisii noloshiisii culayska ay ku yeelanayso, kalsoonidiisii iyo inuu dadka dhex maro culayska ay ku yeelanayso. Marka waa inuu yaqaano goormuu deyn qaadan karaa. Deyntan markuu qaadanayo se ma wax u soo faa'iideynayo oo uu lacag ka helayo ayuu u qaadanayaa, Mise waxa weeyaan waa iska qaado un oo hadhowtana dabeetana kharash kalena kugu soo kordhiso. Marka qodobadaas waa qodobada aqoonta maaliyadda seeska u ah iyo qodobada kale ka farcami doonaba.
Way koley aqoonta maaliyadda waynu soo fahanay, concept guud ama fikir guud waan ka soo qaadanay. Waxaa jira, Cabdinaasir, oo kolley dee dhalinyartuna way shaqeeyaan, qof dadka badankooda way shaqeeyaan baa laga yaabaa. Qof walba guri kasta dad baa kasoo kaca shaqeynaya oo dhaqaala soo galo. Dhaqaale waa lagu kala duwan yahay, qaarba dhaqaalo badan soo galaa, dhexdhexaad, qaar dhaqaale yar uu soo galo. Qofkaa shaqeynaya dhaqaale soo geliyo, dakhligaa soo geliya, siduu maamuli karaa? Qaabka ugu fudud maamuli karaa waa sidee?
Qaabka ugu fudud ee u maamuli karaa horta ugu horeysa waxa weeye qofka fikirkiisa horta inuu diyaarsan yahay. Hab fikirkan lacagta ka qabno bulshadeennu ayaaba horta dee keenaya mararka qaar inaan bulsho ay noqotaana waxba kaydsan oo waxba dhigan. Waad arki kartaayo inaad daawatay mayo Boon Xirsi, jilaaga weyn caanka ah, ayaa mar Ingiriiska la geeyey. Wuxuu ka sheekeynayaa lacag fara badan oo aanu ogeyn oo loo soo ururiyey oo dhowr iyo 40 kuna ayuu ka sheekeynaya. Marka waxay lacagtii markii gacanta layga saaray waan dawakhay buu yidhi. Waxaan war lacagtan fara badan horta ilaalinteeda waqti igu qaadatay buu yidhi. Aan marba eegaana ma ku jirtaa. Ta kale wuxuu yidhi waxa igu soo dhacay Dahabshiil ma la shuraakowda mayse soo sharaxda. Lacagtaasi waxay keentay buu yidhi halkii aan joogay inaan ka tago. Inan bay kaxayso, inantii baa igu tidhi, allahuma salli calaa Maxamedin, iska waran, muxuu ahaa, Bonow sii wareere adeer dawakhay ya. Marka waxayna tujinaysaa marka dambe wuxuu odhanayaa saddex waqti badan baa laigu joogo, waqtiga xitaa waa uga imi lacagta daraaddeed, dee lacagtiibaa karkarinaysa qofka. Marka waxayna tusinaysaa bulshadeenna lacagta markaynu helno waynu karkarnaa. Oo waraysiyo laga duubayo dadka wadooyinka waan arkayo dadkoo leh aniga lacagtu markay soo gasho waan dawakhaaba markiiba. Mid laba shay baana keenaya oo xagga dambena ku sheegi doonaa. Inta ugu horeysa waxa weeye dee laynama soo barin, haa, iskuulladii kuma dhigano, sidoo kale gurigii laynaguma soo barin. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkeena maaliyadda, ayaa maalin sheekeynaya. Wuxuu yidhi markan yaraa aabbahay baan u raaci jiray bangiga. Marka waxaan arki jiray markuu lacagta dhigayo, markuu lacagta la soo baxayo, saasaana ku bartay bangigu wuxuu yahay. Innaga waxaa laga yaabaa dee iskuulkiina kumaynu dhigan oo aynu iskuul waynu soo wada marnay, jaamacadda lafteeda casharo noocaasa kumaynu dhiganoo dee qofku inuu wixiisa wax ka dhigto oo uu dee noqdo qof isagu isku filan maynu soo dhigan. Xaggii dhaqankana dee gurigana waad ogtahay oo weli dee rag waaweyn baaba dee la biilinayaa oo la siinayaa waxoo ya oo qofka waalidkii waxaa laga yaabaa inaanu qofka odhanba dee war shaqo tago wax dhigo. Laakiin miyigeena waynu ka gedisanay in qofka shaqo tag baa la odhan jiray. Way kala sheegnaayeen qofka wax dhigta iyo qofka waxaan leeyahay xoolahunada iyo qofka laxjeclada leh. Way kala sheegnaayeen miyiga dee marka in backgroundkeena u noqono.
Aniga qofka la jeclada waxaanu aragnaa inuu yahay qof gacan adag.
Ha, waa taynuu soo soconno.
Way.
Labadaa qodob baa horta keenaya bulshadeenna in ay garan weydo inay wax dhigato. Marka qofka dhalinyartii tusaale ahaan markay wax soo galaan, ha fikirkiisa horta waa inay ku jirto oo uu bedelo maskaxda wax kastaba ka yimaada. Inama alacmaalu biniyaat, halkaasay ka bilaabmaan. Waa inay horta ku jirto niyaddiisa uu yidhaahdo mustaqbal baa i sugaya, mas-uuliyaad baa i sugaya. Waxa weeyaan dee wax kastoo ku soo gala markiiba lama cuno, waayo shalayba maad hayn. Laakiin imika haddaad marka sidaa shaqada u heshid ama wax ku soo galaan aad qorshaysid oo waxa weeyaan aad taqaanid inaad waxna dhigtid, waxna asaasiyaadkaada ku bixisid, meel baad nolosha ka gaadhaysa. Marka waa halkan ay ka yidhaahdaan qof kasta oo lacag badan haysta oo aan aqoon sida loo maamulo, waxa haysta qof $100 haysto dhaama yaqaana ayaa yaqaana sida loo maamulo. Marka waa halkan ay ka yidhaahdaan lacagtu dee waxa weeyaan macno weyn oo waraaqahan samaynayaan iyo muxuu ahaa waxaan kale la midkiiba maaha, laakiin waa sida qofku uga faa'iideeyo.
Waad arkaysaayo markaad u fiirsatay dadkeena danyarta, dad fara badan baa yaqaana sida wax loo kaydsado oo xigbado gala. Waxaad arkaysaa nin dhaweeye ka shaqaysta oo laga yaabo inuu saddex guri dhistay, mid shirkadaha waaweyn ka shaqaynayo weli halkii taagan baa laga yaabaa. Dhitaysigu qofkaas yaqaana. Marka aynu ku soo noqonno qofku siduu uga faa'iideyn karo dakhligiisa. Ta ugu horeysa, dakhliga waxaynu uga faa'iideyn karnaa fikirkeena inaynu bedelno, miisaaniyad samaysano. Qof kastoo inaga midi waxaa laga yaabaa inaan miisaaniyad lahayn oo isku dhexyaac yahay wax bixintiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, wax soo iibsigiisa, wixiis oo dhan. Waxaynu u baahnay markaa qof kasta inuu miisaaniyad samaysto oo horta bal la ogaado halkaad aad taagan tahay, qofku inuu xaaladiisa qiyaaso oo eego. Marka xaaladda ama waxay soo baxaysaa qofkaasi inaan waxba dhigi karin oo waxay u baahanaysaa markaa inuu ila kale raadiyo oo wax ka dhigto, waayo hore laynooma soo barino. Dee waxa weeyaan qofka cusub ee imika tusaalehaan maanta cashirkeena dhegeysta shaqaysanaya, haddaynu ku naano sidaas samee, wuu samayn karaa imika isagu. Haddaanay ahaynba dee ninbaa beri waxaa la yidhi shaqadii ugu horreysay helay, misale war dee wax ka dhigo lacagta wax keeno, mise lacagtii wax baan ku cunaa, misale waa ninka wuu baahnaaba, so cunto la'aan baa ninka dishay. Marka innaga taynagu badan waxay waxba waan cunayaa, laakiin waxani waa barasho. Kow, qofku lacagtaa uu haysto wuxuu wax ka dhigan karaa marka fikirkiisii horta uu diyaarsan yahay, uu samaystay miisaaniyadda. Miisaaniyadda markuu sameeyo waxa soo baxaysa qofkii wax ma dhigan karaa mise ma dhigan karo. Waa qofkaba hore usii shaqeynaya, horeynu sheegayna, maaha qofka imika. Qofka imika waxaan leenahay waad dhigan kartaa, dhigo. Oo waxaa la isticmaalaa qaacidooyin badan oo dhigaalka u seesa. Tusaale ahaan waxay yidhahdaan 50 wixii lagama maarmaan inaad ku bixisid, 30na wixii soo raaca, 20na aad dhigatid. Laakiin waxa kusii xigtoo kale iyaduna qofka markii saa wax usoo galaanba, qaacidada labaad inuu naftiisa ka fuur yeelo, 20% ka dhigo. Halkan markiiba ka fikirayno bixi wixii lagugu lahaa. Iyo ta ugu dambayso ah horta inaad waxaan isku sarjartidba waan adiga wax lagu raacin, deetuna markaa ka fikirtid il kale saad u raadsan lahayd. Innaga isku sarjaridda inagu badan, laakiin waa bilaa xisaab. Qofku wuxuu odhanaya aakhiru shahr baan ku jiraaba, ya aakhiru shahr baan gala. Waxaa laga yaabaa intanuu isticmaalayna meel ay ku baxday garan maayo. Taa waxaan soo dhex gelinaynaa qofku ma dhabcaal buu noqonayaa markuu wax dhigto ama bakhayl?
Bakhayl Hadduu wax bixiyo miya?
Maya, haddii wax ka dhigto.
Kaydiyo.
Ha.
Way.
Ragga qaar baa markan aan tusay dadkii dhabcaalnimada baraysa tashiil waa dhabcaalnime.
Bakhaylnima dadkii barasa.
Ha.
Way.
Dee waxaan ku idhi war maye, waxa weeyaan buuggan wuxuu ka warramayaa oo sees u ah aayadaha Qur-aanka ee kale ah: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albast. Gacantaada wixii ku jira ha wada bixinin. Dee dhabcaalnimona iyadoo laga cabiraya laleeyahay hana haysanin, laakiin intaa dhexdeeda dee waxa weeye waxna bixi, waxna hayso waxaaga. Nabiyullaahi Yuusuf oo kale qisadiisa xagga dhigaalka markaynu ka hadlayno, waa kii ijcalnii calaa khasaa'in alard, wasiirkii iga dhig khasnajigii buu ku yihi, wasiirkii maaliyadda iga dhig buu ku yihi boqorkii. Markii dee sheekadu way dheeraydee uu boqorku ku riyooday riyadii dheerayd ee uu Yuusuf soo fasiray. Markaa saddex shay buu sameeyo. Asma markaa taagnayd oo soo socotay, weliba way soo socotay, markaa may taagnayn. Riyadii markuu fasiray wuxuu yidhi 7 sano barwaaqa baa la gelaya, wax ka dambeyn doona 7 sano abaara. Marka asmadaas si loo maamulo dee soo socota waxa weeyaan waa in toddobadan laga faa'iidaysto. Markaa saddex shay buu sameeyey. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, qaacidada ugu horeysa, in wax lasoo saaro, wax soo saarkii baa la badiyey 7daas sano. Iyo allahuma salli calaa Maxamedin, ta saddexaad oo istihlaakii, oo waxa weeyaan in intii la cunayay la qoondeeyo 7daas sano, la qorsheeyo. Iyo ta ugu dambeyso ah in 7daas sano loo kaydsado wax. Sidii bay kaga baxeen. Marka buuggeenu halkaas ugu fadhiyaayo waxa weeyaan waxaynu habaysano weeyaan, waxaynu haysano aynu tashiirano, waayo qofka wax tashiishee wax haystaba wax bixin karaa. Waxaa kaloo iyadana maanta taagan oo halkaa markaynu marayno, laba shay baa adduunka ku dhisan yahay: waa cilmiga Iyo dhaqaalaha, labadaas maanta la isku gumaysanaya waa idinka arkay. Dhaqaalihii halkii maanta uu maraya waa idinka arkay. Allahuma salli ala aqoontii wataa waa idinka arkay. Marka dee ninka wax dhaqaalaysta ee wixiisa dhigta ee waxyaabaha soo socda kasii werwera ayaa waxa weeyaan hadhowna wax bixin kara. Taasi waxa weeyaan siduu qofku wax u kaydsan karo oo kaydsigii baynu maraynaa. Waxa ku xigta markaa qofku inuu dee akoon wax dhigto oo akoonka dhigta aanu jeebkiisa isagu ku hayn. Akoonnada waxaa laga yaabaa saving oo kale ama kaydsiga waqtiyaa lagu xidhaa. Qaar baad 6 bilood ku xidhaysaa, qaar baad bil ku xidhaysaa, intaa waxba kalama bixi kartid. Haddaa istaahil la baxna waxaa laga yaabaa in wax lagu charge gareeyo. Marka waxay ka turjumaysaa in qofku wax la qabsado. Culimaduna waxay yidhahdeen qofku hadduu bil arrin wado oo bishaa uu joogteeyo, waxaa laga yaabaa inuu sidaa ku wado. Waayo nolosheeno dhan ba caado ah. Waxa weeyaan qofku joogteey inka tusaale ahaan salaadihii waa adiga joogteynaya, shaqadii laftigeedii 8dii saacad waa la joogteynaya, waa la iskula xisaabtamaya. Marka joogteynta ah in qofku wax kaydsado waa muhim. Waxaan ku xigsiina ugu dambeynaa inuu qofku tusaale ahaan wixii soo gelayaba waxaynu garanaynaa dadkeenu waxa soo galaba waxaa laga yaabaa in dee dad ka badan ay la nool yihiin tusaale ahaan, oo waxaa laga yaabaa inuu intaasoo qof uu gacanta ku hayo. Inaguna maasha Allah bulsho isku dhex nool bayna. Taasoo kale inuu isku dayo inuu dadkan xirfad u sameeyo isaga laftiisa, ilaa dadki isagii bay ku nool yihiin moogta, oo intiisii yarayda soo gelaysay bay. Marka qofkii waa inuu isku dayo inuu dadkan xirfad u sameeyo say iyaguna dee lacag u helaan. Laakiin waxa weeyaan in noloshuba ku dhammaato in hebel uu nagu noolaado ama heblo uu nagu noolaado, waxa weeyaan waa hawl qofkana wuu dee waa ka dhigi maayo wixii qofkii kalena dee inuu shaqo tegi waaye sababaysa. Taa lafteeda waa muhim. Sidoo kale inuu qofku iska ilaaliyo wixii haddeer aynu kasoo sheekeynayna ahayd in jiifow jaqda uu ka digtoonaado. Tusaale ahaan waa innagan le markaad wax dhigatid maalgelin samee. Haddii markiiba lagu yahay halkanaa maalgelin, waa in iska hubsado. Maantana dee dhalinyartu waxbay baratay, maaha berigii la is harowsan jiray, hal qof dadkaba harowsan jiray, laakiin wixii waa inaad la baadhid. Ardaydu markay wax bartaan waxa kaliya bartaan waxa weeyaan waxa la yidhahdaa research, soo ma? Researchku waa inaad dee wax raadisid, war kastoo ku yimaado waa inaad iska hubisid. Waana diintana dee waxa weeyaan waa asal, fatabayanuu, in la iska hubiyo wax kasta oo tusaale ahaan la ogaado halkuu ku aroorayo. Inaha qofku hadduu ka fikirkiisa dhiso, hadduu waxa weeye wixii uu haysto wax ka dhigto, hadduu waxa weeye maaliyadda samaysto miisaaniyadda, haddii uu jiifo jaqda iyo riskiyada iyo waxyaabaha dhacaya uu ka digtoonaado, uuna caadaysto, wax yarna ha noqotee. Imika ma aha waajib sida aynu sheegaynay qaacidada inaad abaligaraysid, laakiin waxaa daruuriya wax ka mida waxaaga inaad dhigatid, oo tusaale ahaan $5 noqoto, $10, waana la tijaabiyey oo wax badan bay taraa. Dad badan baa tijaabiyey oo kaga baxay culaysyo fara badan. Marka inahaas aynu kusoo koobin insha Allah.
Cabdinaasir, waxaan jeclahay bal kaydinta dakhliga marka la joogo, in dakhligu waa waxa kusoo geliya kolley, waa waxa aad ugu baahantay oo laga yaabo inaad soo shaqaysay ood sugaysay muddo kusoo galay shaygii qudhoodii. Waxa laga yaabaa in dee qof walba uu doonayo hab uu u maareeyo, qaarkoodna ay dee ganacsiga geliyaan, qaarna dee ay guriga dhigaan, qaarna waa kuwa bangiyada dhigaya. Laakiin markii kaydin laga hadlayo, marar badan baraha bulshada waxaan ku aragnaa tasarufaad iyadoo israaf lagu sameynayo maalkii oo meelaha bulshada lasoo dhigayo, iyadoo arkaysa dhalinyaro koranaya 10 sano iyo dhowr iyo toban sano shaqeeyey, shaqeynayey, welina waxba maan dhigan aynu aragno mararka qaar, iyo qof haddana dakhli aad u yar uu soo geliyo oo laga yaabo inuu kii waxyaabaha badan soo geliyeen uu ka sarreeyo. Ma jirtaa in badan maaragtay baraha bulshada iyadoo israaf la sameynayo iyo iyadoo inta badan aan dadkeenu aan ahayn dad qof intuu shaqeynayo maanta dhahdan aan bardhow waxba aan dhiganahayn oo ka daba tegayo, wax aan loo baahnayn ku bixinaya? Arrintaa may la qabtaa?
Walaal, waa arrin jirta Axmedow, arrin jirta weeyaano. Marka laga hadlayo aqoonta maaliyadda, qayb dhana waa jirta la yidhaahdo social media iyo baraha bulshadu Sideebay uga qayb qaataan? Waxaa keenaysaa arrin dhan oo ah adigu horta yaad u nooshay inaad isweydiisid. Ta ugu horeysa su-aasha qofku, ma dadkaad ku dayataa waxay soo dhigaan, mise noloshan waxaad u nooshahay baa taqanaya halkaad u socotid, halkaad ka timi, intaasaa taqaan? Mise waxa weeyaan tusaale ahaan bulshada iyo waxyaabaha ay kala wadaan. Iminka waad aragto, wax yar baa mar lasoo dhigay, ubaddu way soo wada dhigaysaa. Waxaa kaloo iminka jira oo kale aad afka ka dhowraysaa iyadana shandadahan iyo howlahan.
Aroosyada miyaa?
Aroosyadoo kale oo iyada baraha bulshada dee adigan arkay.
Dee waa wax aad saameyntiisa oo laga yaabo qof dhalinyaro isagoo aan wax badan aan ahayn, jeeb badan ahayn.
aad saameyntiisa oo dhaqaalihii Waka isaguna
Laga yaabo inuu aad uga warwarayo.
Uga warwarayo sidoo kale.
Saameynteeda ma leedahay?
Saameynahaasoo dhan bay leedahay. Waxa weeyaan guurkiyo qofkii uu ka cabsanayo markuu arko dee in shandadaha la isweydiinayo. Laba shay unbaa keenaya. Ta ugu horeysa waxa weeyaan horta wacyigelintan guud inaynu wadno ee ah in qofku wax dhigto, waayo dee innaga waxbarta unbaa laynagu yidhi oo shaqo taga oo waxa weeyaan laynalama daba joogsan inaan israafkan iska ilaaliyo. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu." Cuna oo caba, laakiin ha israafin oo xadkiisa ha dhaafinina. Sidoo kale qolada keliya Qur-aanka lagu sheegay laya shaydaankii la walaalayihin waxa weeyaan waa dadka maalka tuurtuura ee ku loofara. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Ya.
Ama yarkay maqlay dee.
Waa sidaa. Marka taa in aynu bulshada ka saarno, bulshadu uu qofku yahdo anaa tayda u nool, tayda anaa maaraynaya, ima saameeyaan baraa bulshada wax ka socdaa, waayo waa waxaa markaa lasoo dhigo saasay maalkaagina ku burburay, hawshaadina waxa weeyaan ay ku dhamaatay. Tan imika tusaale ahaan soo badatay waa habfikirka bulshadeenu. Tusaale ahaan imika wiil baa gabadh doonaya inuu doono. Gabadhii markaa waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadlaan ee mararka qaar xitaa lagu kala noqdo waxaa ka mid ah soo doonisteeda say noqonaysaa. Dadka qaar markii halkii laga hadli lahaa guriga saynu u dhisanaa, mustaqbalku suu u wanaagsanaadaa, waxa ugu horeysa intan hore. Intanna waxa lagaa rabo maaha islaam ahaan, inay dadku taa fahmaan baa muhiima.
Marka hore in lagu mashquulo maaha miya?
Intan lagaama rabo, fadhigan iyo waxaan islaamkuma farinba. Adigu waxaa lagu faray gabadha meherkeeda. Meherkaa lagaa rabaa. Meherku markaa gabadha waxay doontaad siin kartaa. Labada dadku isku khaldayaan.
Waa labada.
Waa labada. Marka waxa bulshadeenna aynu u baahannahay kaasi waa mid, waa fikirka yaale ah dee dadkii inay halkaa labadii lamaanay marka hore ka bilaabayaan sheekada, inay horta bedelaan oo sheeko wax koola ka dhigaano iyo mustaqbalka lagu higsanayo ay yidhahdaan tusaale ahaan lacag maxaad inoo haysaa? Intanaan haya. Saynu haddaba u maamulnaa? Maxaynu aroos ka dhiganaa? Maxaynu alaabta ka dhiganaa? Doonitaanka maxaynu ka dhiganaa? Maxaa inoo soo harayo aynu business ama hawl kale ku galnaa? Ilaa reerka wuxuu u baahan yahay waa mustaqbale. Waayahay, taa markay saa sameeyaan fikir cusub baa ka imanaya. Waxaana iyadana ku jirtoo kale, Axmedow, dee guurka dhaca kaasuun maaha. Waddankeena guurka ka dhaca dadkeenoo dhan saa isuma guursadaan. Dee intaasoo guura kala dhaca, laakiin inta muuqata waa intaa baraha bulshada lasoo dhigayo. Ilaa dadku waxa weeye qaar dhexaa si dhexe isu guursanayo, gacantoodu ay dhex ay kuwa dhexe ku jirto, qaar baa wax yar haysto isguursanaya.
Haddana waxaa laga yaabaa kuwaas inay badan yihiin qaalibiin.
Way badan yihiin, laakiin inta la eegaya waa inta.
Saameynta Yeelanaysaa.
Waa intaa.
Waa inta dambe.
Labada qof marka waa inay fadhiistaanoo oo waxa weeyaan sidaa uga fikiraan. Culimadana waxaa leenahay dowraadkii dhalinyarta lagu diyaarinayay ee sawaajka lagu diyaarinayay waxa weeyaan waa inay bilaabaan oo waxa weeyaan la tababaro wiilka iyo gabadhaba, waxyaabaha israafka in la iska ilaaliyo, waxa weeyaan sidii saxda ahaa waddada saxda lagu soo noqdo. Waaya, waxa iyaduna ka mid ah oo ka qayb qaadata dhaqanka, oo tusaale markaad uu wiilkii gabadh doonayo uu is yidhaahdo suldaanka u tag, suldaanku iyo caaqilku waxay ku weydiinayaan maxaa sidaa?
Maxayn reerka la hortagnaa?
Haa, iyaga laftigooduna caqabad kale imika soo kordhiyeen. Waxa weeyaan haddaad u sheegtid xitaa wuxuu ku oranaya waxaan inama anfacayaane inaga soo habee meesha. Marka waxaa laga yaaba qofkii inuu deyn raadiyo.
Deyntiina hadhowto qofka ku cuslaato bixinteeda. Marka saddex xalun baynu soo jeedinayna. Ta ugu horeysa waxa weeyaan ha fikirka si loo bedelaha in laga shaqeeyo, dadkuna ay waxa lagama maarmaankaa ka wada hadlaan, ilaa waa noloshii inay really ku dhisnaataa loo baahan yahay. Marka taasi waa mid. Iyo talabaad oo ah halkan shandadaha aynu kusoo qaadanay imika, muxuu ahaa, gabaatiga, waxaan soo jeedin in lagu soo qaado hablaha meherkoodii.
Meherkii waa lasoo qadima.
Meherkiiba lasoo qadimo.
Oo taa bilaynanta dib uga fadhiistaayo.
Dee dhaqan baa jiro.
Waa dhaqankeenii baa
Dhaqan baa jiro. Waxa weeyaan qofka waxaa laga yaabaa markuu guursanayo inaanu meherkiiba hayn, waxaana waajib ahayd oo laga maarmaan ahayd oo rukunada ka mid ahayd qofku wax ku guursanayo inuu hayo, gabadhan wax ku xalaalsanayo inuu hayo oo siiyo ayaa. Marka culayskaasi su inooga dhaco, shandadaha lagu soo bedelo, allahuma salli calaa Maxamedin, meherkii hablaha. Habluhuna yaana waxba shakiina, wixiina baa laydin siiya, maalgelin ku samaysta, reerkiina ku horumarsada.
Waana wax dee waa diin weeye.
Waana deyn, qofkiina dee deyntii waa ka baxda. Laakiin sideenii dhaqanka ahaa maaha, imika casri baynu joognaa. Dhaqanka waxay odhan jireen gabadhu markay yaro kacdo waxaa la yidhahaa, heble imisuu meherkaagu ahaa baa lagu yahaa. Markaas odhanaysaa, sheekh, haynagu soo qaadin meherkii, waxba ma jiraan.
Bilkaadi.
Balu yaro kaadi. Marka tii ma aho dee, waxa weeye waa la iska warhayaa imika. Taa in lagu bedelo. Ta kale, meelaha qaar waxaa jira oo dhaqan wanaagsana, qofkan guursanaya reerkan la dhisaya dee culays weeyaan, reer islaama. Marka dadkan kasoo qeyb galaya iyagu inta yar qaadanaya, waxaa wanaagsanaan lahayd inay iyaga kaabaan oo inta buug loo sameeyo dadka wax bixin karaya oo dhan loo yeedho, waxa weeyaan laga qoro 100-ka doolar bixiya, 200 bixiya, reerkaasi markaa uu noqdo reer meherkiina iska bixiyey, wax kalena helayoo waxa weeyaan dhiirigelina. Islaam ahaan saasaa wanaagsan in saa la isu taageero. Laakiin qofkii tusaale ahaan markuu arko hawshii bulsha baraha bulshada ka socotay, waxay ku kalifaysaa inuu dayn aanu ahayn oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa, dalbado oo uu raadiyo laba daymood hadhowto koraan qofkii. Waa dayntii gabaatiga iyo dayntii muxuu ahaa meherka oo dee lagu leeyahay, iyo hadhowto dayntii guriga, iyaduna saddex daymood.
Waar isdul saaray.
Marka culayska inaynu qaadno, laysu soo dhawaado oo wax laystaro oo laysu damqado ayaa muhiima. Dadkuna waxaynu ku waaninaynaa noloshaada adigu dhiso, adaa leh, waxa weeyaan fikirkeeda halkay u socoto waxeedoo dhan qorshe adigu. Baraha bulshada iyo dadka kale yaanay kula qorsheyn. Dadku nasteexo way ku siin karaan, waxa way kuu sheegi karaan waxa wanaagsan, baraha bulshada waad ka qaadan kartaa. Laakiin waxa weeye markay go'aan gaadho, labadiina qof baa iska leh, dib iskugu noqon.
Way in Cabdinaasir, kolley dee talooyin badan waad bixiso xagga dhalinyarta iyo sida wax loo tashiili karo iyo qofka dakhliga soo gelin inuu tashiilo. Aqoonta maaliyadda waddankeena sidee loogu hirgelin karaa?
Walaa horta arrintan aqoonta maaliyaddu aad bay ugu cusubtay waddankeeno. Way tirsantahay inta imika ama wax ka qortay ama ka hadashaa. Midi waxa waa ta ugu horeysee, waa in caruurteenna iyo dhalinyarteenna manhajka loogu daro ay soo bartaan. Wasaaradda waxbarashadu waa inay ka shaqeyso oo tusaale ahaan manhajka inoogu darto. Sidoo kale dadkeenu dee meel casriya la maraya maanta, caruurta moobilada loo dhiibaa, tabs baa loo dhiibaa, waxay doonaan bay ku ciyaarayaan. In halkaa la bedelo oo waxaa jirta geyman iyo waxyaaba ciyaalku ku ciyaaraan oo ka turjumaya sida wax loo dhigto, sida riskiga la iskaga ilaaliyo, kuwaa loogu shubo caruurta oo halkaa lagu soo baro, oo hadhowto qofkii isagoo garanaya dee oo practicalna gameska ugu haya, waxa weeyaan qofkii yaraa uu suuqa usoo baxo, hadhowto shaqada markuu helana dee already uu garanaya. Taasi waa ta ugu horeysa, waa inay manhajka ku darno. Wadamada adduunkuna manhajkay ku wada daraan, mid kasta haddaad eegtid manhajkay ku jirtaa oo ilaa heer jaamacadeed casharada kala duwan ayaa lagu barayaa ee aqoonta maaliyadda la xidhiidha. Ta labaad waa in dowladdu ay xeer ka shaqeyso Dadka ku dhiirigelinaya ama dadka faraya inay wax kaydsadaan, dadku inay wax kaydsadaan. Iminka haddii laga dhigo tusaale ahaan xeer inta lasoo saaro ay dowladdu soo saarto, waxaan ilaa dadka dantoodii bay taabanayaanoo dhaqaalihii guud bay taabanayaanoo, haddii dadka ay soo saarto xeer sheegaya in 5% uu wixii uu haysto wax ka dhigto, dabeetana shirkadda uu shaqeeyo kale ayaaba salariga ka jaraysa, dowladduna akoon ama waxa weeyaan hay'ad gaara u samaynaysa, hay'addaasaa maamulaysa. Hay'addaas ha dhowto markay lacagta isgaadho wax noqoto, waxaa laga yaabaa mashaariic inay ku gashoba, mashaariic hee inay ku gasho, oo mashaariicda qof kastaba share buu kuleeyahay, lacagtiisi baa ilaa u taalo, waa tan lacagtiisii uu dhigtay. Isagoo halkan qofka ka shaqaynaya ayaa laga yaabaa in wax u soo galaan, lacagtiisi u kordho marba qofkii dee lacagta dhigtay. Marka dowladduna si ay u dhiirigeliso waa inay taa samayso. Ta ugu dambeysa ee saddexaad waa in wacyigelin guud la sameeyo oo hay'adaha maaliyaddu ka qayb qaataan, oo iyagaa ma ogtay wax soo saarkan leh. Hadday akoon kaydsi noqoto iyagaa laga helaya, waa inay dee dadka u sheegaan, waa inay sidoo kale suuqa marba wixii kusoo kordhana dadka la wadaagaane khatara ah, khatara maaliyadeed, waa inay markiiba la wadaagaan, waayo iyagay caawinaysaa. Saddexdaa qodob haddaynu helno, waa manhajkii, waa haddii sharciga laynoo soo saaro, wacyigelinta, waddankeena si fiican bay ugu hirgelaysaa. Dowladdan waxaan faraynaa iyo cidda khusayso oo uu bangiga dhexe ugu horeeyo, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha maaliyadda ee xagga sectorka private-ka, inay shir weyn oo kale iskugu yimaadaan, oo arrintan waa arrin qarane, shir qaran inta la isugu yimaado la falanqeeyo, aqoon-yahanka loo yeedho oo wax la iskaga ogaado ayaan soo jeedinaya.
Way Cabdinaasir, waxaan kulli marnaa guntii iyo gabagabadii wareysigeena. Kulley dee ku saabsanaa aqoonta maaliyadda inuu qofku wax kaydiyo. Haddaan ku odhan lahaa bal barnaamijka laba erey kusoo xidho fariina, maanta maxaad kusoo xidhi lahayd?
Ta ugu horeysa aan kusoo xidhaya, walaal, waxa weeyaan dhalinyaro, haween, ganacsatada yaryar, aqoon-yahanka, hawshani waa hawl inoo wada taalla. Qof kastaba inuu isku dayo inuu fariintan qaado oo allahuma salli calaa Maxamedin uu wacyigelintan dhinaciisa qabto, ugu yaraan uu dadka yidhaahdo dee warde in wax la israafo islaamku ma ogola. Luqadda ah waar waxaynu dhitaysanno aan wax dhiganno in ay suuqeena ku badato, maalkeena aan si fiican u maarayno waa inay suuqa ku badato. Lacag badan baa waddankeena taalla fara badan, weliba dadkeena dee shicibka haystaan. Waxaa laga yaabaa wadamada jaarka markaynu eegno halka habeen baa 1 milyan inooga wadamada qaar u baxaan oo caddaane. Dee waxaas waa inkamyadeeni weeyaan, waa dakhliyadeennina soo galay. Marka dadka in la wacyigeliyo, la yidhaahdo war qof kastowba waxaaga si wanaagsan u maamulo. Ta labaad, fariinta labaadaan diraya waxa weeyaan adduunkii iminka isku tiirsanaantii iyo wixii la isa siinayo way soo dhammaanayaan. Nin kastooba adigu isdabir. Waxa weeyaan qofka quudkiisa haysta iyo wixiisa haysta ayuunbaa go'aankiisana gaari kara. Oo tusaale haddaynu soo qaadano iminka dadkeenu dibedaha aad ba waxba looga soo diri jiray waagii hore. Iminka waxaad moodaa inay sii yaraanayso, waayo waxa yaraaday dadkii waaweynaa ee halkan ka tegay ee jeclada dadka halkan jooga u lahaa, dad aqoonta maaliyadda yaqaan oo le qof kastaba adigu badbaad ayaa soo dhashay, oo dee dhalinyarada inala midka ah. Marka qof kasta wuxuu leeyahay hebel aniga muxuu igu leeyahay, wax iisoo weydiinaya, muu shaqaysto. Marka taasina waa muhimo in taana laga warhayo, dhalinyarada guud ahaan inay fadhiga ka kacdo, shaqo kastoo wax ka soo gelayaanoo xalaala inay ka shaqaystaan. Oo adiga arko dadkaad wareysataana shaqaysta, waxay ka shaqaystaan dee waad yaabaysaa, wax ka soo saarayaan, salaadu soo jarmaadaya, waxa weeyaan wuu dadaalaya. Qofkuna isbeddelka isagunbaa sameeya. Haddaad halkaaga fadhidaad rabtid in waxa weeyaan ay wax iska kaa bedelan, iska kaa bedelan, laakiin adigu waa inaad dhaqdhaqaaq samaysid. Qofkuna waxa uu shaqaysanayo, uu ordayo, waa waxa ugu khayrka badan, ugu barakada badan leh uu cuno. Marka fadhiga ha laga kaco, Dhalinyaradu ha shaqo tagto, weydiinta badan ha layska ilaaliyo. Shaqooyin fara badan ayaa waddankeena ka bannaan. Haddii kale sidaa imikaba laynoogala wareegay ayaa sidaynu u leenahay shaqo ma jirto, ayaa kuwa waaweyne kuraasidii ragga usoo wada socdana lala wareegi doonaa. Laakiin shaqooyinka hadday noqoto imika tusaale ahaan ilaalinta guryaha, rag baa dee usoo shaqo tago ilaaliya. Waxaa laga yaabaa haddaad tahay inaan jaacad ka baxay guri ii ilaalin, inuu ku yidhahdo jaacad baan ka baxa, ma ilaalin karo. Hadda $200, $300 baa kasoo gelaya. Cid ku daba socotoo kule waa ninkii jaamacadda ka baxay halkan uu ka shaqeeyaana ma jirto. Waxa weeyaan dadkeena imika shaqooyinka kale hadday noqoto masaxaad iyo baabuurta la maydhayo, dee dad baa usoo shaqo tegay. Dadkaasoo kale hadduu xitaa inagu hadday dadka qaar ka qajilayaan dhalinyartu, dee shirkad bay u samayn karaan ma oo iyagaa ku shaqeynaya oo shaqo taga, lacagtana iyagaa akoonkooda ku dhacaysaa, commissionkooda ay qaadanayaan. Marka shaqooyin fara badan oo bannaan ayaa jira, laakiin isku day iyo dadaal iyo aqoontii practicalka in la dhiso ayay u baahan tahay.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, Cabdinaasir Xasan Macalin, waraysigaa fiican aadna siisay. Aad iyo aad baan ka TV aan kugu mahadnaqaynaa, waad mahadsan tahay.
Allah yasalimakum, aad baa mahadsantihiin idinkuna Great Media iyo Axmed Shaakir. Khayr badan baan idiin rajeynayaa, waa mahadsantihiin.
Waan kaa qaadnay. Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo gebagabeynaa waraysigeeni gaarka ahaa in la yeelanay Cabdinaasir Xasan Macalin oo ka mid ah aqoon-yahanada waddanka. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.